Committed and the school environment really receptive for our girls.
Waxay ahayd madal ballaadhan iyo dood cilmiyeed ku saabsan maalgelinta waxbarashada Puntland. Mas-uuliyiin ka socda xukuumadda, hay-adaha samafalka iyo bulshada ayaana wax iska weydiiyey kor u qaadista maalgelinta waxbarashada si looga gudbo caqabadaha ku gadaaman, sida uu SBC u sheegay madaxa hay-adda Save the Children ee Puntland, Maxamed Cabdulqaadir, oo iyaga iyo wasaaradda waxbarashada Puntland ay soo agaasimeen kulan weynahan.
Waxbarashadu waa muhiim, qof walba waa ogyahay. Sidee loo maalgeliyaa? Gaar ahaan waxaan xoog saaraynay dowladda Puntland role intee leeg ama door intee leeg bay wax ka qaadan kartaa waxbarashada. Xilli hore dowladda Puntland waxay ballan qaaday in 8% miisaaniyadda Puntland, oo adigu lacag u dhiganta 500,000 bishii, inay gelin doonto waxbarashada Puntland, laakiin duruufo badanoo jira aawadeed lacagtaasi ma gaarto waxbarashada. Runtii waxaa soo baxday in dowladda Puntland mar walba ay mudnaanta koowaad siinayso, mudnaanta siinayso waxbarashada, laakiin duruufo dhaqaale ay jiraan. Waxaa noo baxday in private sectorka ama ganacsatada aysan maalgelin toosa waxbarashada runtii ku samayn, oo waxaa waxbarashada aada oo dhinaca ka yimaada businesska ama maarata ganacsatada uu aada u yaryahay. Waxaa noo soo baxday runtii in dowladda Puntland ay garowshiyo fara badan ka muujisay.
Xukuumadda Puntland ayaa hore u ballanqaaday in ay waxbarashada ku kaabayso qoondo 8% oo ka mida miisaaniyadda dowladda. Hase yeeshee kulankan waxaa laga sheegay intaasi aysan suuro gelin. Wasiirka waxbarashada Puntland, Cabdulaahi Maxamed Xasan, oo arrintaasi ka jawaabaya, waxa uu SBC u sheegay in 2024 ay yoolkaasi gaadhayaan.
Caawa halka kan wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda qorsheynta oo nagala mid ahaa runtii doodii halka ka dhacday nagala qayb qaatay, si cad waxay u sheegeen commitmentiga dowladdu oo ah 8% budgetka guud ee ugu jira waxbarashada in 2024-ka aan xaqiijinno in la gaadho 8% in ay dowladdu bixiso qoondada iyada ah, wixii ka dambeeyana kor loo qaado.
Dadweyne kala duwan ayaa goobjoog ka ahaa madashan, waxaana ay nala wadaagayaan aragtidooda.
Magacaygu waa Xabiiba Bashiir Cusmaan. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta kasoo qayb gashay kulankan looga hadlayo waxbarashada. Actually, xaqiiqdii waxa weeyaan wax aad u wanaagsan. Wax kaloo xoog la saaray waxbarashada gabdhaha si ay gabdhuhu u helaan waxbarasho, caqabadona ay ku imaadaan. Marka waxaan dhihi karnaa gabdhaha caqabadihii ka reebaya oo dhan waa laga hadlay. Waxaan rajeynayaa in mataqaanaa lasii tayeeyo oo dowladdu tayeyso waxbarashadii iyo hay-adaha fanka ka siinaya. Waxaan rajeynayaa gabdhaha inay lagu dhiirigeliyo inay mar walba waxbarashadooda ay tagaan, sababtoo ah gabar waa qaran, gabadhu waxay u dhigmataa afar wiil.
Waxaa muuqata in xaddiga ardayda iska qoraya waxbarashada, hadday ahaan lahayd primariga iyo hadday ahaan lahayd waxbarashada dugsiyada sareba, ay aada u hooseyso Puntland. Waxaa iga baxay in wax badan oo ay ahayd dowladdu inay maaragtay qabato oo ay waxbarashada ku biiriso ay meesha ka maqan yihiin. Tusaale ahaan, waxaa lasoo hadal qaaday in bajetka dowladdu ay u qoondaysay waxbarashada uu yahay 8%, 8%-daas oo in yare ay haddana waxbarashadii gaadho.
Mas-uuliyiinta dowladda, bulshada iyo hay-adaha taageera waxbarashada ee halkan isugu yimi waxay isla qireen in ay aada u hooseyso, 50% qiyaas ahna ay tahay caruurta da'da gaadhay waxbarashada ee aan iskuullada u dareerin, taasay u sabab tahay maalgelinta waxbarashada oo yar. Dowladda ballanqaad ay samaysay, hay-adaha iyo sidoo kale ganacsataduba, balse in laga jawaabo baahidaasi caruurtuna ay aadaan iskuullada waxay ku xidhnaanaysaa sida ay dhammaan dhinacyadu ballanqaadyadii ay sameeyeen ay u fuliyaan. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.